Faahfaahin dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxaysaa khilaaf biyo ku saabsan oo dhaliyey dhimashiya dhaawac ah deegaano hoos yimaada magaalada Mandheera, siduu warkaani inoogu soo diray Axmed Cabdirashiid.
Xiisad ayaa ka taagan tuulo ku taala xadka deegaanada Wargaduud ee Gutija ee ismaamulka Mandheera, kadib markii maleeshiyaad qabiil ay dileen hal qof, halka tiro kale ay ku dhaawacmeen. Sida laamaha ammaanka sheegay, nin qori ku hubaysnaa qoriga AK-47 ayaa rasaas ooda uga qaaday dad jooga meel war laga qodeeyey. Laamaha amniga ayaa ku raad joogay shakhsigii geystay falkaasi, iyagoo soo qabqabtay dad loogu tuhunsay inay wax ka soo abaabuleen weerarkaasi. Waa kan madaxa dambi baarista ismaamulka Mandheera, Benedict Kigen, oo sharaxaya siday wax u dhaceen.
Walikuwa wamepeana tenda ya kuchimba maji huko. Baada ya kupeana tenda, so wakati contractor wameenda huko, kukakuwa na maneno ya clash, nini, disagreement. Watu wanasema ichimbwe hapa, ichimbwe hapa, alafu mwisho ikaenda mpaka kiwango kwamba mtu mmoja alipigwa risasi ambaye hatujajua ni nani amepigwa risasi. Hatujui nani alipiga hii risasi, lakini tumeshika washukiwa kadhaa ambayo wanatusaidia na uchunguzi.
Khilaafkaasi oo dhan oo markiisa hore ka dhashay war biyaha laga dhaansado oo halkaasi laga qodi rabay, kaasoo dadka deegaanka labada dhinac ay wada sheeganaya in meeshooda ku yaasho. Labada mas-uul ee golaha deegaanka ee laga soo kala doorto Wargaduuda, Cali Nuur Cabdulaahi iyo Gutija Maxamed Shukri, ayaa kala sheegtay meesha la isku haysta inay hoos timaado deegaanadii ayaga matalaan.
Meesha ay wax ka dhaceen wardkayda waaya, waa Gutija ward, waxaa waaye Gofa location, Qurdubo sublocation waaye. Meesha aas dhibka ka dhacay oo nimankan oo jiiraanka aan ay warta ka qodi rabeen waa Goofo iyo Qurdhubo dhexdooda. Week ayaan wasaaradda biyaha aan u sheegayni meeshaan dhibaa ka soo socdo, walaalayaalow xaaliya aan dhehayni. Aniga midka ugu weyn horta eedda aan saaraya, dhibka ugu weyn wasaaradda biyaha ayaa iska leh. Waa ka warqabeen, PS kaan u tagay, directorgaan u tagay, message aan wasiirka u diray, wax ay ka qabteen ma laha.
Aniga Xali Nuur Deer Cabdulaahi, MCA Wargaduud ward. Maxaan dhahaa, aniga Madheera maan joogaa. Akhbaar baa iga soo gaaray in maarata dhacdooyin ay ka dhacday Wargaduud ward, meel la yiraahdo Reeskinto, oo war laga qodaayo, in maaragtay warta county government ay qodahays darteeda maaragtay ay bulshada marka isku dhaceen, khilaafaad dad maaragta ka imaaday bannaan ka imaaday, Goofa ka imaaday, inay meesha duulaan ay ku imaadeen oo ummadda ay maaragtay taragtooyinka iyo dadka bulshada meesha jooga ay maaragta ay soo weerareen iyo arrintaas ayaa dhacday. Taa darteeda ayaan akhbaar inta keenay. Marka weliba waxaan la hadlay ninka maxshumuwaga oo jiiraankaydaan la hadloon dhahay, Mr MCA Gutija Maxamed Ibrahim Yuusuf, oon dhahay, tafadal, haddii arrintaasay maarata aad adiga aad hadal ka qabtid, xafiiskan iskugu keenkeen aan ka wada hadalna oon maarata aan dhahay. Wuxuu yidhi marka aniga waa anbabaxa uu yidhi. Marka arrintii dib buu u dhigi. Bulshadan markaanay tahay tiisay qaadatay inay meesha soo weerarna, ay taragtooyinkii bulshada meesha joogta ay dhaawac u keeneen, dhib ay u keeneen.
Dadka haatan booliiska ka caawinaya dambi baarista waxaa ku jira labadan mas-uul oo labada deegaan laga soo kala doortay qandaraaslaydii wartaasi qodaysay. Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandheera.